400 oo askari oo ka tirsan ciidanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa tababar loogu soo xidhay magaalada Cadaado, siduu kusoo waramaya waryaheena Axmed Cabdisalaan Khaliif.
Munaasabadan tababarka loogu xiray 400 oo askari oo ka tirsan ciidanka booliska Galmudug ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda ugu sarreysa maamulka Galmudug, taliska ciidanka booliska Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Inta ay munaasabadu socotay ayaa waxaa goobta lagu soo bandhigay dhoolatusi ay sameynayeen ciidamadii tababarka loo xirayey iyo kooxaha baambayda. Ugu horreyn ayaa munaasabadda waxaa ka hadlay taliyaha dugsiga tababarada ee Guuleed, Dhamme Cabdikariin Maxamuud Maxamed, waxauna carabka ku adkeeyey inaysan la kulmin wax caqabad ah muddadii uu tababarka u socday.
Intaa kadib, haddii aan wax yar xuso taariikhdii yarayd oo koobkoobnayd, aan wax yar soo koobkoobo dugsiga. Awalan waxaa si rasmi ah xarigga looga furay oo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi uu noogu xarig furay oo ma noogu daah furay 1dii bishii toddobaad, iyo saraakiil tiim ah oo Jenaraal Dhoore uu hogaaminayey iyo Korneyl Cumar Yare oo iyaguna booliiska Soomaaliyeed uga ahaa goobjoog ama wakiil uga ahaa. Waxaan u malaynayaa muddadaas maanta waxaan joognaa bishii tobnaad 10-keedii, bishii sagaalaad 10-keedii, bishii tobnaad 9-kii bishii tobnaad baan joognaa iminkana. Intaa waxaan u malaynayaa waxaan ka badbaadnay wax gaboodfalya ah ama dhib ah oo runtii ka dhaca dugsiga gudihiisa, ama ha noqoto mid argagixiso ama ha noqoto mid kaleeto oo si kale ku timaadee.
Intaasi kadib ayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Sarreegaas Maxamed Sheekh Xasan Xamuud waxa uu dardaaran u soo jeediyey ciidamadii muddada dheer uu tababarka u socday, isagoona ugu baaqay in looga baahan yahay inay naftooda u huraan shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan rabnaa inaan halkaan aan ka caddeyno haddaan nahay taliska booliiska Soomaaliyeed inaan maanta dhalinyaradan quruxda badan, niyadda badan u haysa inay dalkoodii iyo dadkoodii wax u qabtaan, maanta tababarka halkaan loogu soo xiro. Dadaalkan dheeriga ah, mudane madaxweyne, wuxuu ku imaaday dadaal taliska booliiska Soomaaliyeed iyo maamulka Galmudug. Meesha aan ku soconno ah Soomaaliya oo nabad ah oo xasiloon, cidda keliya na gaarsiin karta waxaa waa dhalinyaradan, waa booliiska Soomaaliyeed, waa cid kale ma aha. Haddaan ayaga hadda la daryeelin oo aan la tusin in ay maarata ay qayb ka yihiin bulshada Soomaaliyeed, ayagana waxay noqonaya dad gaar u taagan. Waxaan rabaa in halkaan ayagana aan maanta u sheego dadka loo tababarka loo xiraa ciidanka ah inay ka qayb yihiin bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waajibaadkiinana koowaadna ay tahay ilaalinta hantida iyo nafta qofka Soomaaliyeed iyo inta la degan ee anagana la nool ee ajnabiga ah. Runtii mas-uuliyaddaas mas-uuliyad culus waay. Sida keliya loogu bixi karo maxay tahay marka? Wastaciinuu bisabri wasalaati. Waa sida keliya loogu bixi karo waa taas, inaad adiga aad yani Ilaahay aad ku xirnaad. Qofaan Ilaahay ku xirneen ummaddan waxba uma qaban karo. Waxaa habeenkii dadka seexana ay ku seexdaan boliisa banaanka taagan oo ku waardiyeynaa.
Ugu dambeyn, madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo soo xiray tababarka ayaa sheegay in lagu guda jiro xilliga doorashada, ciidamadan maanta tababarka loo soo xirayna ay ka qayb qaadan doonaan sugidda amniga. Waxuuna madaxweynuhu intaas hadalkiisa raaciyeen maamulka Galmudug uu soo bandhigay xubnaha aqalka sare oo matali doona dowladda soo socota, baarlamaanka Galmudugna looga baahan yahay inay si cadaalada u tartansiiyaan.
Waxaa ugu soo horeeya shaqada aad qaban doontaan, waxaad ogtihiin doorashooyinkii ayaan dhowaan geli doonaa, qayb ka midna hadda waa bilaabnayba doorashooyinkaas ayada ah, maadaama dad aad iyo aad u fara badan oo doorashooyinka heerka qaran danaynaya ay deegaanka Galmudug qaarna yimaadeen, qaarna kusoo qulqulayaan. Nabadooda iyo xasiloonidooda iyo guud ahaan nabadda iyo xasiloonida guud ayaa waxaa loo baahan yahay inaad qayb libaax leh ka qaadataan. Shaqada idinkugu horeyso laidinku tijaabin doono taa ayay noqon doontaa. Waxaanoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan runtii dalku guud ahaan uu ku jiraa xilligii doorashooyinka aqalka sare iyo aqalka hoose. Xalay ama shalay waxaa dalka guud ahaan looga dhawaaqay Goboleedka Galmudug runtii waxaan ku dhawaaqnay liis aan isleenahay dalka guud ahaanna waxbuu u tarayaa, reer Galmudugna si sharaf leh oo wanaagsan ayuu aqalka sare ee u matelayaa ayaan ku dhawaaqnay. Waxaan ka codsanayaa baarlamaanka sharafta leh ee Galmudug inay dadka murashaxiinta ah ay tartansiiyaan, inay dadka murashaxiinta ah ansixiyaan oo ay u codeeyaan ayaan aad iyo aad u.
Axmed Cabdisalaan Khaliif, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.